Laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla. Markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey, wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka bidunya naaran taladaa." Adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubaya, adduunyada waa ku bedelaya, naar baan ku gelinaya. Saciid ibnu Jubayr, ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa, maalintii Xajaaj uu dilayey: "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdii." Ilaahw qof aniga iga dambeeya ninkaa ha ku sallidin, buu yidhi, daalinka ah. Nin caalim ah oo wakhtigiisii min ajillaa'i alculamaa ka mid ahaa buu ahaa. Saciid ibnu Jubayr oo nin xaakima muslimiinta ka mida baa kibir u dilay. Waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay iyo Dahabiba waxay sheegayaan, laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla. Markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey, wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka bidunya naaran taladaa." Adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubaya, adduunyada waa ku bedelaya, naar baan ku gelinaya. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadka ma leh. Intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha." Haddii aan ogahay inaad naar i gelin karto ama i cadaabi karto, waa ku caabudi lahaa, buu yidhi. Miskiin baatay, maxaad yeeli kartaa aniga? Naftan baad iga jari kartaa, laakiin waxaad yeeli kartaa oo kale ma jirto. Halkii buu ku dilay. Intaa uu yidhi: "Ka leexiya qiblada," ka soo leexiya qiblada wejigiisa. Markaasuu eegay, qaala: "Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah." Meel kastoo aad u jeesataan, Ilaahay jihadiisii baa idinka xigta. Uqtuluuhu caduw Allaahi maa anzacahu min alaayaat. War ninka dila, Qur'aanka iyo aayadaha la soo bixi oka. Xawiluuhu ila alard, dhulka u foorariya, surkana ka jara. Qaala: "Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Nin caalim ah dhulka u foorariya markuu yidhi, dhulkaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waataan idinka abuurnay, waana idin celinaynaa, waxba kale maadan soo kordhin, maxaad kordhisay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alquyuudu wannitc, xadhkihii iyo saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo." Markaasaa la dhigay saantii, dabeetana qoorta ka gooya buu yidhi. Waa markuu leeyahay, wuu qoslay marka. "Maa yudxikuka yaa Saciid? Maxaa kaa qoslinaya? Waaba lagu dilayaa." "Cajibtu xilmu Allaahi calayk wa jur'atuka cala Allaahi wa xilmuhu calayk." Waxaan aad ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay, dhiigga muslimka u daadinayso, ummadda u laynayso. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanay, suu kugu dulqaadanaya Alle oo dunidan.